Baad u mahadsan tahay, halkaasi inooga sii wad oo inooga sii ambaqaad barnaamijkeena caawa.
Sagalay, aniga Laki sukaya daa ninba waa mare masum kula karay. Hadduu adigii haddee annaguna waxaan rabnaa markeena inaanu iskaga kaa dhigno wariye iyo wax saase, wariyaashan shaqadooda rabnaa inaan ka saarno, annagu ku wareegno, fankuna ayagu ku wareegaan.
Haye.
Bal Lakiya, ii warrano, waxaan kugu iri heesatan ee la yidhahda Hayla Guursan ee la yaabka ee aad diiday ninkii inuu guursado. Ninku hadduu, ma garanaysaa, awoodi karo, uu, ma garanaysaa, Ilaahay xoolo siiyey, muusan gabar kale inuu kula guursaday maa diidaysaa?
Oo muxuu ila guursan? Anuu bay haystaaye kow.
Oo haddee ragga gurguursanaya ma qaldan yihiin baad walaalaysa?
100%.
Waxaan ku idhi in lagula guursado ma rabti miya?
Oo maxaa la ila guursanaa? Anaaba lay haystaaye.
Waa lagula guursanaya.
Waay?
Haddaad reerkaa dhaqdo waa lagula guursan.
Waa dhaqanayaa, bismillaahi, maxaa la ila guursanaa, macallin?
Waxaysoo adiga aad gooni ahaan aad u qaadayso.
Heesaan qaadaya adaa iigu darnaa, altees waa iska celiyey.
Maya, nin male, waa iska ninba waa mare, taas weeyaane. Adiguba hees aad gooni u qaadayso oo aad caawa aad keligaa qaadayso ma jirtaa?
Waa jirtaa heestaasi. Eraya haddaan magaceeda aan kuu sheego, waxaa la yidhahda sidaba haba Hayla Guursan.
Oo in lagula guursado ma rabti miya?
Maxaa la ila guursanayaa? Erayada waxaa sameeyey abwaan da'yar oo wadanka Holland ku nool, aad baan u salaamayaa, waa abwaan Cabdifataax. Laxankana waa Shiish, muusigana waa ustaad Cabdiwahaab Cantar Naaji, oo aan aad saddexdoodaba aan halkan uga salaamayo. Farsamada codka waxaa ku laray waa xaajigayga aan aad ku jecelahay, Maxamed Axmed Goobe, oo aan ku celcelinayo halkan aan ka salaamayo. Hadaayana waan salaamay, maanta dhanna dee isaga celcelinaya.
Inaad iskaga celceliso.
Waa xaajigayga soo.
Maasha Allah. Bal heesta aan dhegaysano, dadkuna ha dhegaysteen, kadibna waxaan markaa kadibna waxaan doonaynaa bal heesta ujeedadeeda inaan fahno intaana ka hortegin Hayla Guursan, bal sababta ay tahay.
Dhagahaaga ee amaahi, abwaan.
Way iska ammaansan yihiinba.
Ayaa hadde heesta iyo Laki waa ikan hadde.
Inaba caadi maaha sheekadaani. Hayla guursanoo gododlaha igu noqon oo sidaa ha yeelino. Wallaahi horta waa heestu waa cajiib, laakiin nin xabsi la gelinayu egyahay ninkaasoo dhaqdhaqaaqi karin. Marka haddee anigu runtii ma anigu dumarkaa lala gurgursado anigu ma dhihi karo, oo waxa weeye naagtii reerkeeda dhaqanayso ninkeedana ku filan ma aaminsan in lala guursanayo, laakiin mararka qaarkood way dhacdaay, mogta.
Nimayaasha qaarkood sidoodaba waxa waaye si kasta daa wax ugu sheegta xataa waa kula guursanayaan, laakiin aniga dadka aanan waxba garanay nimayaasha qaarkood aan wax u sheegaya, laakiin naagayaasha qaarkoodna waxa waaye dad anigoo kaloo fiicana ku jiraan. Laakiin heestan sideedaba hayla guursan hadal waa dhan yahay, Xuseen Shire.
Hadda waa yahay, adigu heesta adigu horta agtareed baato, heesta adigaa jelayo, qisa adiga kugu socota maaha.
Ma aha.
Ma ahan, soo maaha?
Laakiin yaan ka matalaya aniga?
Laakiin waxaad ka matalaysaa dumarka. Ma kula tahay marka in aan dumarka dee aan
Qaladba ma laha.
Waa leeyihin.
Ma laha.
Waa leeyihin.
Ma laha.
Waa leeyihin.
Macalin.
Waa leeyihin.
Macalin.
Waa leeyihin.
Qalad naagayaasha ma lahan ku dhahay.
Waa iska aamusaya anigu.
Nimayaasha qaladka dhanbo wuxuu ka imaadaa waa idinka.
Waa iska aamusaya marka.
Inay aamustaa.
Waa iska aamusaya, laakiin war jira cakaaro imaan doonaa.
Indhaha nuurka aragiyo ilayskii noloshay, indhaha nuurka aragiyo ilayskii noloshay, adigaan adduuniyo ifka kugu jeclahay, jeclahay, ifka kugu jeclahay, jeclahay, ifka kugu jeclahay. Indhaha nuurka aragiyo ilayskii noloshay, indhaha nuurka aragiyo ilayskii noloshay, adigaan adduuniyo ifka kugu jeclahay, jeclahay, ifka kugu jeclahay, jeclahay, ifka kugu jeclahay. Intaan dunida joogi waana ku ogsoonahay, waana ku ogsoonahay, sidaadii addeecde arxankiyo kalgacalkay uurkaygu hayse. Intaa dunida joogi waana ku ogsoonahay, waana ku ogsoonahay, sidaadii addeecday arxankiyo kalgacalkay uurkaygu hayse. Adigana asluubtiyo Ixtiraanka gobannimo, adigana asluubtiyo, ixtiraanka gobannimo waa waxaan asaga admikaaga doortee, sideen kugu ilaawa? Adigana asluubtiyo ixtiraanka gobannimo, adigana asluubtiyo ixtiraanka gobannimo waa waxaan asaga admikaaga doortee, sideen kugu ilaawa? Agabkiyo anfacadiyo eheeladii naftayda, agabkiyo anfacadiyo eheeladii naftayda, adiga ammaaniyo nafta ay haygay, haygii Ilaah aan ka sugayey, haygii Ilaah aan ka sugayey. Agabkiyo anfacadiyo eheeladii naftayda, agabkiyo anfacadiyo eheeladii naftayda, adiga ammaaniyo nafta ay haygay, haygay Ilaah aan ka sugayey, haygii Ilaah aan ka sugayey. Waana ku ogsoone sidaadii asiibtee, sidaadii asiibtee, anigana abaaliyo ammaaniga mudante, ammaaniga mudante. Waana ku ogsoone sidaadii asiibtee, sidaadii asiibtee, anigana ammaaniyo abaaliga mudante, abaaliga mudante. Adigana asluubtiyo ixtiraanka gobannimo, adigana asluubtiyo ixtiraanka gobannimo waa waxaan asaga adlikaaga doortee, sideen kugu ilaawa? Adigana asluubtiyo ixtiraanka gobannimo, adigana asluubtiyo ixtiraanka gobannimo waa waxaan asaga adlikaaga doortee, sideen kugu ilaawa? Waa waxaan asaga Kaaga doortee, sideen kugu ilaawa? Waa waxaan asaga aadmi kaaga doortee, sideen kugu ilaawa? Waa waxaan asaga aadmi kaaga doortee, sideen kugu ilaawa?
Waxaan filayaa barnaamijka in uu gabagabo uu ku sii socdo. Haatana waxaa garabkayga taagan abwaanada aan jecelahay, waa Abwaan Hibaaq Maxamed Cabdulaahi. Abwaanadeyda qaaliga ah, ciid wanaagsan marka ugu horeyso. Haye, ciidan ka waran? Waa kacsantahay, waa kuu jeedaaye.
Maasha Allah, ciidan waa ciid maasha Allah iyo kulleyba fanaaniinta o dhan isku wada timid.
See u ciidda adigu?
Anugu kulleyba ciideeda lama soobi karo, waxaan la ciiday ilmahayga. Maasha Allah, magaalada London.
Marxaba, waa yahay. Barnaamijka maxaa ugu tala gashay?
Barnaamijka ciidda, alxamdulilah, waxaan ugu soo talagalay hees la yidhaahdo Hadraawi aan baran lahaa, iyo dabcan hees ciid iyo hees la yidhaahdo Xubbe.
Okay, heesta ugu horeyso bal. Canjeero see u kala koreysa loo kala qaadayaa lahaa. Canjeero see u kala koreyso aa loo kala qaadaa. Heesta ugu horeeyo waa tee?
Heesta ugu horeysa dee dabcan Hadraawi aan baran lahaa.
See u baran lahayd?
Berigaan yaraa oo ilaa berigaan yaraa kalgacayl igu baahayo, bogiyo laabtaan ku sidabaan bahdee u bandhigahaya.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Heesta erayda iyo laxanka dabcan.
Heesta eryadeeda iyo laxankeeda waa Hibaaq Maxamed Cabdulaahi.
Waa Muusiga?
oo aniga. Muusikada dabcan heestaas waxaa iskale muusikadeeda Mustafa Karama.
Mustafa Karama.
Ha, heesta Ha.
isagaa ku leh ciidda ma istiray. Waa salaamina Mustafa Karama.
Dabcan saddexda hees muusikadeeda waxaa iskale Mustafa Karama, ereyada iyo laxankana dabcan waa Hibaaq Maxamed Cabdulaahi.
Maasha Allah.
Dhammaan.
Waa ka bal dabcan hadalka waad iisoo kookoobaysaa, waa ujeedaa, laakiin fari kama qodna faanoon ani adiga hadalkeenne. Heesta Hadraawan baran lahaa iyo Hibaaq bal aan wada daawano.
Allahu akbar, Allahu akbar. Walle heestu erayo, laxan, muusig, cod, sida loo jilayo, muuqaalka quruxda badan. Allay lehe, allay lehe, aad baan uga helay heesta. Waa iga gadan tahay baaqey.
Waa mahadsantahay.
Hatraa waan baran lahaa. Allay lehe, heestaas waa iga gadan tahay. Iyo dee maxaan ku idhaahdaa, actionkaagiibaaba iqanciyayba huuno.
Waa mahadsantahay.
Ya.
Aad iyo aad aa mahadsantahay.
Okay, annagoo
Laakiin anna sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan mataqaanaaye wariyaalba aan ka maarano, noo soo baxda fanaanad cajiib ah, iyaduna aan naftirkeeda, muuqeeda, arageeda, codkeeda intaba aan la heli karin, maasha Allah.
Saas waaye. Thank you, thank you, abwaanadeeda qaaliga ah.
Ilaah kugu daayo waaye.
Maasha Allah.
Iyo Universal TV.
Saas waaye. Saas waaye. Adigoo ka faa'iideysanayo barnaamijkan ciidda ay TV-ga Universal ugu tala gashay in fanaaniinta heesahooda, salaamahooda, familkooda, faaniskooda, friendiskooda intaba in ay salaan ay ka gaarsiiyaan, bal jaaniskan adoo ka faa'iideysanayo, Hibaaqey, yaa salaami laheed?
Anu dhammaan ummadda Ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto, koonfur iyo waqooyiba waa salaamayaa.
Adoo soo koobayo.
Dabcan baxda saxaafadda meel walba ay joogto waa salaamayaa, Universal TV sidoo kaleeto, wariyaasha dhan waa salaamayaa, dadka asxaabta ilaahoo dhan, ilmahaygaan salaamayaa, familigaygaan salaamayaa dabcan, iyo qaar kaloo badanoo halkan aan ka sheegi karin.
Qaris qaris arrinta hadee marayso Waaweynka waa kow dheh.
Wabillahi tawfiiq.
Haye, qariska naftarkiisa waa wada salaamayna annaga xataa. Ya ciid wanaagsan aan kuleeyahay, saaxiib.
Laakiin aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Aad baa mahadsan tahay.
I'm very happy.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Xubbigii aan ku xafidayo, iskiya laabta aan ku siday, markaan ragga ka xushay, markaan ha xasilaa lahaa. Xubbigii aan ku xafidayo, iskiya laabta aan ku siday, markaan ragga ka xushay, markaan ha xasilaa lahaa. Xumaani haddaad falayso, waxun baa la xeeriyaa. Xiriirka markaad ugoysay, markay xushmadii dhammaatay. Xumaani haddaad falayso, waxun baa la xeeriyaa. Xiriirka markaad ugoysay, markay xushmadii dhammaatay. Markaan xagal daacayo, xantuna ay igu.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qadar xayeysiisa, kadib ayaynu isku soo laaban doonaa.